Taalibaan waxay sii ballaariyeen deegaanadoodii ay maamulayeen. Khubaradana waxay sheegeen in sababta ugu weyn aysan ahayn hub casri ah ama diyaarado dagaal, balse ay tahay taageero ay ka helayaan qaybo ka mid ah bulshada oo aaminsan in nidaamka Taalibaan uu ka waxtar badan yahay dowladda lagu eedeeyey musuq maasuqa, eexda iyo kala qaybinta. Warbixinada markaas isoo tarayay sidoo kale waxay tilmaamayaan in Bakistan lagu eedeeyey inay muddo dheer. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada khiyaarta sharafta leh idil ahaantiinba, meel walba adduunka aad ka joogtiin, kuna soo dhawaada Somali Scandic TV. Waxaa halkan ila waraagi doonaa maanta warbixin gaar ah aan ugu talagalnay duqeymaha Mareykanka uu ka fuliyo dalalka Islaamka ah. Dalalka oo aada u garaacay Mareykanka waxaa ka mid ahaa Afghanistan oo muddo kor uu ka duqeynayay. Bal aan fiirino warbixintan. Mareykanka iyo Afghanistan maxaa ka dhexeeyey? Yaa ku guuleystay dagaalkaasi? Hadda Mareykanka wuxuu wadaa dagaal isla wadan Islaam ah oo cirka uu ka duqeynayo. Mareykanka duqeymaha uu ku wado dalalka Islaamka guulo ma ka gaaray? Bal halkan ayaan igu soo gudbin doonaa. Kusoo dhawaada marka warbixintan gaarka ah. Afghanistan ayaa lagu tilmaamaa inuu yahay dagaalkii ugu dheeraa ee casriga ah ee Mareykanku galo. Dagaalkan wuxuu bilowday kadib weeraradii lagu tilmaamay argagixisada 1dii Sebteembarkii 2001dii. Mareykanka iyo xulafadiisa waxay galeen Afghanistan si ay meesha uga saaraan kooxda Taalibaan oo xilligaas talada dalka haysay, isla markaana hoy siiyaan ururka lagu sheegay inay Alqaacida yihiin iyo hogaamiyeyaashii Usama bin Laden. Maxaa dhacay marka? Ku dhowaad 20 sano dagaal socday kadib, hadafkii laga doonayay si buuxda looma gaarin. Dalka waxaa weli jiray dagaallo, burbur iyo amni darro, halka Taalibaan ay sii xoojiyeen awoodooda. Sanadkii 2018kii oo keliya, in ka badan 25,000 oo qof ayaa ku dhintay dagaaladii ka socday Afghanistan. Laakiin su-aasha meesha taalla ayaa ah, maxaa ka dhigay dagaalkan mid aan si fudud looga guuleysan karin? Si taas loo fahmo, waxaan rabaa in aan waxyar dibna i celiyo. Maxaa dhacay? Sanadkii 1979kii, Midowda Sofiyeed ayaa ciidamo u diray Afghanistan si uu u taageero dowladda shuuciga ahayd ee xilligaasi. Arrintan waxaa ka jawaabay Mareykanka oo taageero dhaqaale iyo mid militariba siiyey dagaalamayaashii mujaahidiinta si ay ula dagaalamaan Sofiyeedkii. Markii ciidamada Sofiyeedka ay baxeen 1989kii, waxaa dalka ka qarxay dagaal sokeeye u dhexeeyey hogaamiyayaal waaweyn ama sida loo yaqaano warlords, sida haddaad tusaale kugu soo qaato Soomaaliya oo kale. Fowdadaas ayaa sahashay in kooxda Taalibaan ay soo baxdo, ugu dambeynna sanadkii 1996dii ee la wareegto magaalada Kaabuul iyo inta badan ee dalkaasi. Kadib duulaankii Mareykanka ee sanadkii 2001dii, Afghanistan waxaa laga qabtay doorashooyin, waxaana la dhisay dowlad cusub oo la sheegay inay tahay dowlad dimuqraadi ah. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada shisheeye ee la kordhiyey iyo wadahadallo nabad iyo midkoona ma joojinin dagaalka xilligaas socday. Madaxweynayaashii kala dambeeyey ee Mareykanka, George W Bush, Barack Obama iyo Donald Trump, waxay isku dayeen xeelad kala duwan. Qaar waxay kordhiyeen ciidamo, qaarna way yareeyeen, balse dagaalka wuu sii socday. Inta uu joogay Mareykanka, waxaa la sheegay in horumar la gaaray oo gabdhihii iskooladii ay ku laabteen, qaar labisyadoodii dariiqda la mari jireen, meelo badan la aadaadi jiray, shaleemooyin iyo waxyaabo noocaas ah. Laakiin waxaa la sheegay guulahaas la gaaray waxay ku xirnaayeen joogitaanka ciidamada shisheeye. Markii taageeradaasi yaraatay, awooddii dowladda dhexe ayaa sii daciiftay. Maxaa dhacay waay marka? Taalibaan waxay sii ballaariyeen deegaanadoodii ay maamulayeen. Khubaradana waxay sheegeen in sababta ugu weyn aysan ahayn hub casri ah ama diyaarado dagaal, balse ay tahay taageero ay ka helayaan qaybo ka mid ah bulshada oo aaminsan in nidaamka Taalibaan uu ka waxtar badan yahay dowladda lagu eedeeyey musuq maasuqa, eexda iyo kala qaybinta.
Warbixinada markaas isoo tarayay sidoo kale waxay tilmaamayaan in Bakistan lagu eedeeyey inay muddo dheer hoy iyo taageero siisay hogaankii Taalibaan, inkastoo Bakistan ay marar badan beenisay. Sidoo kale, dhaqaalaha ka soo xarooda beeraha opiumka iyo ganacsiga daroogada ayaa noqday xilo dhaqaale oo muhiim ah oo Taalibaan. Afghanistan ayaa ahayd dalka ugu weyn oo laga soo saaro opiumka dunida. Khubarada siyaasadda waxay aaminsan yihiin dowladdii la dhisay kadib 2001-dii aysan si buuxda uga turjumaynin qowmiyadaha iyo qabaa'ilka kala duwan ee Afghanistan, taasoo sii adkaatay in dowlad xoog leh la dhiso. Sanadihii ugu dambeeyey, Mareykanka iyo Taalibaan waxay bilaabeen wadahadallo nabadeed si loo soo afjaro dagaalka. Madaxweyne Donald Trump ayaa bilaabay wadaxaajoodka ugu waaweynaa ee dhex mara labada dhinac, inkastoo marar badan ay hakad galeen sababo la xiriira weeraro dhaliyey kalsooni darro. Mareykanka ayaa mar walba lagu eedeeyaa, iyadoo la wado wadahadallo iyo wadaxaajoodyo, in uu dagaal ama bartilmaameedyo sameeyo iyadoo la wada hadlayo. Mar walbana way dhacdaa arrintaas. Waxaa tusaale kugu soo qaadanayaa wixii ka dhacay Iiraan. Falanqeeyayaasha waxay aaminsan yihiin in nabadda waarta lagu gaari karo keliya heshiis si wadajir ah u aqbalaan dhammaan dhinacyada reer Afghanistan. Gabagabadii marka, inkastoo malaayiin doolar la bixiyey, kumanaan askari iyo rayidna ay ku dhinteen dagaalka, haddana Afghanistan waxay weli wajahaysaa caqabado amni, siyaasadeed iyo dhaqaale. Dalkaasi wuxuu dunida baray in xal militari oo keliya ah uusan mar walba soo afjari karin colaadda muddada dheer socota. Maraykanka wuxuu kor ka duqeeyey Afghanistan, Afghanistan ayaa ugu dambeyn guuleysatay. Maraykanka wuxuu kor ka duqeeyey Suuriya, Suuriya ugu dambeyn way guuleysatay. Maraykanka wuxuu kor ka duqeynayaa ilaa iyo hadda Iiraan, Iiraanna waxaa la leeyahay way guuleysanaysaa, laakiin weli lama hubo. Maraykanka wuxuu ilaa iyo hadda kor ka duqeynayaa Soomaaliya, laakiin ilaa iyo hadda lama yaqaano meel ay ku dambeyn doonto. Waa walaalkiina Farxaan oo nii leh nabad iyo naxariis iyo farxad ku noolaada.